Niyadjabka ugu badan ayuu ku dhacaa. Wuxuu ku dhacaa dadka qalbiga wanaagsan, dadka aaminaada badan buu ku dhacaa niyadjabka ugu badani. Niyadjabka ugu badani wuxuu ku dhacaa qofka degan, qofka dulqaadka badan, qofka xishoodka iyo ixtiraamka badan, qofka caawimada badan leh, qofka soo dhoweynta badan, qofka kalgacalka badan, qofka dhowra qalbi qof inuu waxyeelo, qofka qalbigiisa u waasaca yahay, qofka yacnii qaadi kara ee xarayn kara ee ku qarin kara xumaan badan laabtiisa si aanu qofna waxba u yeelin oo uu u ahaado qofka markasta la xumaynaya ama la dulmiyaya isaga. Laakiin qofkaasi hal mar hadduu sii jeesto, isaga ma soo jeesto. Marka ha ku dagmin oo ha ku hodmin dulqaadka badan. La soco mar kasta oo aad isku daydo qofka inaad soo celiso, ma soo celin kartid, waayo qofkani waqtigiisi wuu ku siiyey. Qofka sabirka badan ha la ilaaliyo, qofka dulqaadka badan ha la ilaaliyo, qofka samirka badan yaan loo malaynin inuu yahay iska socde wax mooge. Qofka dulqaadka badan doqon yaan loo malaynin. Qofka sabirka badan ee dulqaadka badan ee akhlaaqda wanaagsan ee iimaanka badan, siyaasad badanow, sidaa mulaca jiifteeyow, nin haw ama naagahow, ha u malaynin adigu inaad ka maskax badan tahay. Qofka bilaa sabirka ee bilaa dulqaadka, bilaa samirka ee bilaa dulqaadka wuxuu la mid yahay qof boojkiisa ama isbaar boojkiisa aan idhaahdee ama meeshiisa kaydka, sanduuqiisa kaydka waa qof maran yahay weeyaan. Tusaale ahaan qofka bilaa sabirka ee bilaa dulqaadka. Qofka sabirka badan ama dulqaadka badan ee ay u dheer tahay iimaan iyo cabsi uu ka cabsanayo Alla weyne jalla wacalaa, Allaha samaawaadkii arlada abuuray, wuxuu la mid yahay qof cuno caba dherga oo dhaashta, bal sanduuqiisa kaydka ee isbaarkana uu u buuxo, oo diyaarad kasta oo is soo taagta hadduu raaco meeshuu doonay adduunka ka midu u duuli karaa. Balse adigu maanta bilaa samirow, bilaa dulqaadow, haddii aan kugu idhaahdo may raacaysaa hal isbuuc ayaynu jasiiratu heblaayo soo booqanaynaaye, amaba warqad casuumadii ay ii timaado oo ay iiga timaado xagga Rabbi weyne jalla wacalaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ii soo diro warqadda casuumadda oo igu yidhaahdo ii kaalay, way ka dhammaatay adduunyadaadii, way dhammaatay, aniga ayaana kuu soo diray casuumaddan, waa inaad xaggayga u soo duushaa waad helikobtarka degdegaa soo raacdaa. Bal waad degdegaysaa, waayo waxaad og tahay meesha aad ku casuuman tahay inaad isbaar badan iyo kayd aad u badan aad dhigatay, waayo sanduuqaaga adiga isbaarka amaba kaydka wuu kuu buuxaa. Laakiin samir badanoo dulqaad badan, samir laawow, dulqaad laawow, waxaad la mid tahay qof sanduuqiisu maran yahay. Balse waxaan kugu odhan lahaa dulqaadka iyo samirku waa kayd kuu yaala xagga Rabbi weyne jalla wacalaa. Diyaaraddii doonta timaa.